Su-aasha qofka soo qorxay: bishii Ramadaan haddaan arko oo dadkii deegaanku iga rumaysan waayaan, sidaa awgeedna aanay soomin, aniguna aan hubo araggii bisha, maxaan yeelayaa? Waa masalo ay fuqahada ka hadlaan marka idilaaca laga hadlayo. Qofku hadduu isagu arko lagana yeeli waayo, war bishii waan arkay, anigaa arkay, waa caynka kan, haddaad doontaan idhaariya, waradar ku dhaarin mayna, oradoo naga tag, waxna bishaada waxaad sheegaysa dhegaysan mayne, ay sidaa yidhaahdaan, isagu muxuu noqonayaa? Dadku dee haddii ay diidaan xaq bay u leeyihin, waa diidi karaan, iyagoo isaga markaa ama diintiisa haddii alla idmaayo ama wax kale oo dhaqankiisa ah ku diidan. Way dhici kartaa in fisqinimo jirto ama wax kale jiraan ay ku diidayaan. Adiga laakiin waxaa lagaa rabaa mar haddaad aragtidoo hubtid waa inaad soonto. Adigu waad hubtaa sooma, bishii waad aragtay, adiga soon. Laakiin dadweynaha hadday diidaan iyaga xil ma saarna, laakiin adiga xil gaaraa ku saaran, waad soomaysaa. Waan soomay, waxaan ka shaqeeyaa meel rootiga roodhida lagu diyaariyo, xalwadda iyo buskudka iyo keegga. Kadibna waan iska ilaaway soontii, waan iska cunay wixii aan samaynayay. Salaadii duhur baan shaqadii ka baxay, inan yar baa shaqada igula jiray. Markaan weysaysanayay baan xusuustay inaan soomanaa. Soontaydu maxay noqonaysaa? Haddii sida aad sheegaysaa ay tahay arrintu, oo de cidna aanay kugu baraarujin, wixii aad diyaarinaysay ee macmacaanka ahaana aad iska cuncunaysay, dee nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: man nasiya wa huwa saa'im, qofka ilaawa isagoo sooman, fa akala wa shariba fa innamaa atcamahu allahu wa saqaah, oo cuna oo iska caba, Ilaahay baa quudiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maalintaasi falyutima sawmahu, soonkiisa ha iska dhammaystirto, soo qallayn maysid maalintaas, Ilaahay baa ku quudiyey, soontaadina waa kuu sax.